Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago FBI-da oo hadda baaritaan ku bilowday qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo caruurta qabta xanuunka autismka ee gobolka Minnesota. Arrintaasi sidee ku timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxayna la xiriirtaa lacagtii cuntada caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay ee 250-ka milyan oo dollar ahayd. Sidee arrintan kusoo shaacbaxday ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, iyo qofkii 23aad oo kiiskii lacagtii caruurta cuntada in lagu siiyo xilligii coronaviruska loogu talagalay ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad oo ka mid ah dadkii dacwadaasi loo haystay oo shalay dembigiisa qirtay. Waa maamo weliba weyn oo wiilkeeda dhiiqadan uu lugaha u geliyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ciidamada FBI-da ayaa hadda waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo.